بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan bilaabaynaa haddii aan la yidhaahdo caawa sharaxa kitaabka la yidhaahdo Sharxu Sunna oo alimaam Almusani uu iska leeyahay. Kitaabku wuxuu ku saabsan yahay fannigan caqiidada, oo sida kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ahlucilmigaba masaa-isha fiqhiga ah ay u caddeeyeen, ay iyadana u caddeeyeen si ka muhiimsan oo weliba ka sii waadixsan masaa-isha caqiidada. Sidaa darteed culamada salafka qaarkood waxay ku magacaabi jireen fannigan ama cilmigan alfiqhu alakbar. Marka uu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalama, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa fadiilo aada u weyn. Qofkii alla uu khayr la doono diinka ayuu fahamsiiyaa, furuucda keliya lagama wado, yaan qalad loo fahmin, waa diinka o dhan waay. Ama caqiida ha ku saabsanaadaan wax laga hadlaayo, ama furuuc ha ku saabsanaadaan, ama akhlaaq ha ka hadlaan, ama qasas in la rumeeyo loo baahan yaha laga hadlo, ama xataa mustaqbalka wax dhici doona aakhiro kastoo caqiidadii soo gelayso ha ku saabsanaadaani. Bal masaa-isha caqiidada yaa ka muhiimsan kana maaragtay weyn fii nadari sharci masaa-isha furuucda. Sidaa darteed in ihtimaam la siiyo oo waqti la siiyo waa lama huraan ay u tahay qofka taalibu cilmiga ah. Ahlucilmigu waxay caddeeyeen dadka macaasida shahwaaniga ku jira iyo dadka bidaca caqadigaa ku jira in kuwaas bidca caqadigaa ku jira ay shar badan yihiin. Maxay usoo daliilsadeen? Waxay usoo daliilsadeen khawaarijtii rasuulku sal l slama wuxuu ku sheegay inay yihiin sharu lbariya, sharu lkhalqi walkhaliiqa buu leeyahay. Lain adraktuhum la aqtulanahum qatla caad buu leeyahay. Waa khawaarijtii moogta. Inxiraafkoodu marka muxuu ahaa? Ma cibaadada ku yarayd oo salaadda ma tukan jirin miya? Soonka waa ka tegi jireen, zakada ma samay jirin? May, bal aad bay ugu dadaali jireen maaragtay cibaadaadka, acmaasha cibaadaadka ah. Laakiin faham qaldan baa galay, caqiide faasidayay maaragtay ictiqaadiyeen oo ah in maaragtay waxaan kufri yahaynna ay kufri ka dhigaan, qofkii ku khilaafan ay yihahdaan waa gaal isaguna, dhiiggiisana ay banaystaan. Bidcadooda ugu weyn waa taas ay muslimka ku khilaafeen. Markaasi weliba waxay gaareen inay rasuulka sal l slam axaadiistiisa ay maaragtay qaar ka tagaan oo yidhaahdaan kuwaas ku camal fali mayno. Iyagu markaa u maleeyeen jahligooda inay kitaabka khilaafsantah, qur-aanka ay khilaafsantah. Nimanka marka noocaas oo kale ah rasuulka sal l slam muxuu ku sheegay sharu lkhalqi walkhaliiqa. Haddii aan soo gaari lahaana muxuu yidhi? La aqtulanahum qatla caad. Kii khamrada cabay marka muxuu ka yidhi? Marka maaragtay saxaabada qaarkood ay lacnadeen, Allah lacnaday yihahdeen, ma og tahay, ma akthar maa yu'taa bihi, maalin walba khamru caba markaas la keenaa waa la ciqaaba kada, aad bay ula yaaban yihin maogta. Markaasuu wuxuu yidhi may ha lacnadinaan buu yidhi, fa inahu yuxibu allaha warasuulahu, aw kama qaala rasul sal sl. Xadisku waa xadiis saxiixa. Yani alle iyo rasuul inuu jecel yahay ninkaas khamriga cabaayey yuu u qiray rasuulku sal slam, in la lacnadana waa diiday. Yaa khatar badan marka ahlubidci iyo ahlulmacaasi? Ahlubidciyaa marka khatar badan, soo maaha? Bidacda marka maxaa la isaga ilaaliyaa?
Waxaad isaga ilaalinaysaa inaad cilmi u yeelato wixii sunnada khilaafsan. Wixii sunnada khilaafsanna yaa caddeeyey? Culimada salafkaa caddeeyeen oo kutuba ku qoreen oo maarata ku magacaaba sunnay ku magacaabayaan qaarkood, magacyo kalena waa jiraan. Sida hadda kitaabkan oo kale waa ujeedaa, Sharxu Sunna, Imaam Musani Sharxu Sunna ku magacaabay. Sunnadu marna waxay noqotaa wax waajib ah ama sunno sida dadka u yaqaanaan iyo manduub oo kitaabkii Alle aan ku oolin. Waxaas marka ama maaragtay ha noqdaan furuuc ha noqdaan ama ha noqdaan arrimo kale waa sunna la yidhahdaa. Waa wixii aan kitaabka ku oolin oo waajib iyo sunnaba ay dhici karto inay yihiin, axaadiistu ay ku soo aroortay. Sunno waxaa kaloo lagu itlaaqa ay culimadu yaqaanaan wixii ictiqaadka ku saabsan. Maxaana laga hadlaa? Ma wax kastoo caqiidaa laga hadlaa min alalif ila alyaa? May, wixii waadix ah oo aan la isku khilaafsanayn oo khawaarij iyo muctasile iyo raafido iyo maaragtay jahmiye iyo murji'o iyo ahlubida o dhan aysan kugu khilaafsanayn, hadda waa mushtarak, ma ogta, wax ishkaala ma leh. Iyaga marka xoogga lama saaro. Maxaa xoogga la saaraa? Waxaa xoogga la saaraa waxa ahlubidcu nagu khilaafeen. Sidaa darteed yaad waxaad arkaysaa in masaa'il fiqhi ah caqiidadii marka qaarkood lagu soo daraayo. Sababtu waa maxay? Waxay shicaar u noqotay iyo calaamad ay la gaar yihiin ahlubidici. Ahlu sunnada marka waxaa leeyahay iska ilaaliya, waxaa masaladaas masale sahlan maaha. Ahlubidici shicaar u noqotay inay ka tagaan waa sunno ahlubidici ay ka tageen, sidaa darteed waa in la sameeyo, waana camal ogow, wax la ictiqaadinayo maaha. Sida almasxu cala alqadameyn ay u sheegaan oo kale fi lwuduu, almasx maarata cala aljawrabeyn loo sheego. Sababtoo raafidadii iyo ahlu sunnada ku khilaafay soo maaha. Marka sidaasay ugu dadaali jireen ahlucilmiga, ayagaa caddeeyeen wax ahlubidcu ay nagu khilaafeen, markaasay ku leeyihiin taa qabso, ku dheganow, yaan lagu sirin, ahlubidca iska ilaali, waxay ictiqaadsan yihiin waa bidco. Hadday bidco noqdaan waa maxay? Waa mukhaalif lilkitaab wasunna waay moogta, diinkii allay khilaafsan yihiin, dalaal bay kuugu yeerayaan, ka digtoonow baa lagu leeyahay marka, oo diinkaada ilaasho. Marka ahlucilmigii wax ka qoray masaa-ishan caqiidada waxaa ka mid ah alimaam Almusani oo tilmiidkii Imaam Shaafici ahaa. Wuxuu dhashay 175kii hijriyada, wuxuuna dhintay 264 hijriya markay ahayd. Waqti badan buu noolaa. Tarjamadiisa wax yar haddaan ka sheegno, Abu Ibraahim Ismaaciil ibn Yaxya ibn Ismaaciil ibn Camr ibn Muslim Almusani Almasri, tilmiid Shaafici uu ahaa. Musani haddii la yidhina waxaa loo nisbaynayaa qolo la yidhahdo Musayna. Marka culamada waxay sheegaan inuu usro maarata cilmiga uu ka soo jeeday oo wanaagsan. Waxaa la sheegay xataa gabar isaga la dhalatay inay darsiga Shaafici imaan jirtay oo majlis ka soo qeybgeli jirtay. Raaficina waxbuu ka soo naqliyey kitaabu zakaa. Marka culimmadiisana waxaa ugu weynaa alimaam Moxamed ibnu Idriis Ashaafici oo imaamkii la yaqaanay ah, iyo Caliy ibnu Macbad ibn Shadaad Albasri oo 218kii dhintay. Nucaym ibnu Xamaad yaa isaguna shiikh u ahaa, Asbaq ibnu Naafic baa shiikh u ahaa. Marka Shaafici buu aada ugu dadaalay inuu ka faa'iideysto, sidaa darteed culimmadiisu ma aanay badnayn, laakiin isaga waa laga faaideysto. Arday badan buu lahaa oo mashriq iyo maqribba ka yimid, ila Masar waa loo soo cilmi doonan jira maogta. Marka ardadiisu waa badnayd, laakiin waxaa ugu muhiimsan imaam alaima ninka lagu maaragtay talqiibiyo oo ah Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzeyma ee dhintay 311kii, imaamkii weynaa, iyo Abu Jacfar Axmed ibn Maxamed ibn Salaama Ataxaawi. Wuxuuna leeyahay maaragtay qof aan xadiidka ka qoro Musaniya ugu horreysa buu leeyahay. Ardadiis marka waxaa ka mid ah Zakariya ibn Yaxya Assaaji, ragga mashhuurka ah.
Waxaa kaloo ka mid ah ardadiisii Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim Alraazi, imaamkii kitaab aljarxi watacdiil iska lahaa, oo wiilkii Abi Xaatim ahaa. Inuu cibaado badnaa baa la sheegay, fadli badnaa, xadiidkana uu hiqo ku ahaa, fiqigana uu aad iyo aad ugu xoog badnaa. Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahy: kaana faqiihan caaliman raajixa almacrifati jaliila alqadri fi اnadari caarifan biwujuhi alkalaami waljadali xasana albayaani muqadaman fi madhab alshaaficiyi wa qowlihi wa xifdihi wa itqaanihi. Marka layskuma khilaafsana inuu faqiih xaadiqa ahaa, hiqa fi lxadiidna uu ahaa. Marka kaana ra'san fi lfiqhi bay dhihi jireen. Imaam Shaaficina waa sii odorasay arrintaas. Marka cibaadadana waa uu ku dadaali jiray, in Alla ka cabsi badan buu ahaa. Culamadu waxay sheegeen inuu xataa amwaadda uu dhaqi jiray, qasliga amwaadda uu ku mashquuli jiray. Dee lacag ka raadin maayo, ajir buu ka raadsanaya. Marka waxaan saa u samaynaya buu leeyahay in qalbigaygu jilco aan saa u samaynaya buu leeyahay. Kadib marka caadi bay noqotay buu leeyahay. Alimaam Almusani caqiidada salafka unbuu rumaysnaa, waxna kuma khilaafsanayn. Waa kan maarata kitaabkiisa aakhirkiisa ku leh: hadihi maqaalaat wa afcaalu ijtamaca calayha almaaduuna alawaluuna min aimati alhudaa wabitawfiiq illahi ictasama biha ataabicuuna qudwata waridaa wajaanabu اtakalufa fima kufuu fasudiduu bicawni illahi wawufiquu lam yargabuu can alitibaaci fayuqasiruu walam yujaawizuuhu tasayudan fayactaduu fanaxnu billahi waahiquuna wacalayhi mutawakiluuna wailayhi fi itibaaci aathaarihim raagibuun. Culimaduna waxay ka soo naqliyeen jumlooyin caqiidadiisa ka mida oo sugaayey, maalan in uu ku sugaayo macnaha sifaatkii Alle, oo Qur-aankiina uu leeyahy waa kalaamkii Alle oo hayru makhluuq, ru'yada Alle maaragtay uu ku sugaayo, acmaasha iimaanka ka mid tahay, cilmu kalaamkana in la dhex dabaasho uu diidi jiray. Tirmidi baa wuxuu leeyahay, Imaam Tirmidi wuxuu leeyahay: samictu lmusaniya yaquul, Musani baan maqlay buu leeyahy isagoo leh: laa yasixu liaxadin tawxiidun, qofna tawxiid ka ansixi maayo, xataa yaclama ana Allaha cala alcarshi bisifaatihi, ilaa qofkaas uu ka ogaado ka ictiqaadiyo inuu Alla carshigii ka sarreeyo, tilmaamihiisana uu ku tilmaaman yahay. Marka macnaha tilmaamihii wax nooga sheeg baa la yidhi, yani mithla ayi shay. Markaasuu wuxuu yidhi, macnaha Tirmidi laftiisa ku leh su-aashiis weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: samiicun basiirun caliimun qadiirun. Alla waa mid maaragtay maqalkiisu uu xeel dheer yahay, araggiisu uu xeel dheer yahay, cilmigiisu uu xeel dheer yahay, qudradiisu maaragtay ay shaamil ay tahay. Magacyada haddii la sheegana tilmaamuhu waa ku dhex jiraan, tilmaamuhu waa ku dhex jiraan, oo samcigii iyo basarkii iyo cilmigii iyo qudradii iyo macnaha sugaaya waa macnuhu. Abu Zakariya Yaxya ibnu Zakariya ibnu Xayuuya ayaa wuxuu leeyahay: Musani baan maqlay isagoo leh alqur'aanu kalaam ullahi hayru makhluuq yaan maqlay buu leeyahay. Abu Saciid Alfiryaabi isaguna wuxuu leeyahay: Musani baan waxaan weydiiyey markii uu xanuunsanaa oo uu dhiman rabay, xanuunkii macnaha lagu oofsaday dhexdiisa, waxaan weydiiyey iimaanka. Markaasuu qiso sheegay, aakhirkeedana marka waxaa ku jiray Musani wuxuu yidhi buu leeyahay: laa khilaafa bayna annaasi ana nabiya sal slam taafa bilbeyti, dadku iskuma khilaafsan in rasuulku sal ly slam uu kacbadii tawaafay, iimaanan bika tasdiiqan bikitaabika uu yidhi, laakiin marfuucaas waa daciif sida maaragtay culamada ay sheegeen. Wa hada daliilun buu yihi, marka maqsuudku waa maxay, maxalu shaahidku? Wa hada daliilun calaa ana jamiica alacmaali min aliimaan. Taas waxay daliil u tahay kutusinaysaa in acmaasha dhammaantood ay iimaanka ka mid yihiin, oo aan camalkii laga saaraynin, iimaanka laga saaraynin.
Marka ahlucilmigu waxay sheegaan in dadka qaarkood xoogaa xasad iyo waxgaleen oo ay ku tuhmeen imaamka inuu maaragtay khalqulqur'aan iyo waxaas uu aaminsan yahay, wax noocaas oo kale. Wax ka jirayna ma laha, laakiin cilmu kalaamka iyo wax ku saabsan buu inuu macnaha dhex dabaasho diidi jiray, waqti dhamayskooda iyo lugooyadooda iyo wixii oo cilmu kalaamkii hadde sharcigaba khilaafsanba. Ibraahim ibni Abi Daawuud Alburulusi yaa wuxuu leeyahay, Nucaym ibn Xamaad baan la joognay maalin oo la fadhinay. Nucaym baa marka Musani wuxuu ku yidhi, imaam mashhuur u ah Nucaym ibn Xamaad oo ahlu bidcana maaragtay aada ugu daran, wuxuu ku yidhi Musani buu wuxuu weydiiyey: maa taquulu fi lqur'aan, maxaad qur-aanka ka leedahay? Faqaala wuxuu yidhi: aquulu inahu kalaam ullah, waxaan leeyahay waa hadalkii alle. Faqaala: hayru makhluuq, taasna ma ku daraysaa? Waa su-aal ma ogta. Faqaala: hayru makhluuq, haa buu yidhi. Wa taquulu ina allaha yuraa yowma alqiyaama, sidoo kale haddana ma ictiqaadsan tahay in alle la arkaayo maalinka qiyaamaha oo la arki doono? Faqaala nacam buu yidhi. Markii dadkii kala tageen yaa Musani istaagayo wuxuu yidhi: war Nucaymow, niyo maxaad maaragtay dadka iigu fadeexaysa, waa maxay waxa ay weydiinaysay? Markaasuu wuxuu yidhi: ina annaasa qad akharuu fiika, niyo waxbaa lagaa sheeg sheegay buu leeyahay. Fa aradtu an ubari'aka, waxaan doonay buu leeyahay in macnaha saaxadaadu ay beri noqoto oo warkaadu caddaado. Haddii xaasidiintu ay war faafiyaan oo shuuxshuuxdu ay badato, in wixii marka bannaanka lasoo dhigo oo beentoodii la caddeeyo waa wax loo baahan yahay. Laakiin waxay tusinaysaa arrintaasu Imaam Musani inuu adkaysi badnaa, ma ka qarsoonayn aayadaas lacaynaya iyo tuhmooyinkaas iyo, laakiin uma aaba yeelin sida ka muuqata. Marka yani dadkaas xoogaa xasadkii iyo wax noocaas oo kale ku jireen inay iyagu warkaa wadeen uu culamada sheegto waxaa ka mid ah Ibn Cabdilbar, wuxuu leey: kaana man yucaadiihi wa yunaafisuhu min ahli Misr yarmuunahu biannahu kaana yaquulu alqur'aanu makhluuq. Wax ansaxana maahu le, waxaas wax ka jira ma leh. Marka maca alasaf yani dad baa ka tegay shiikhi oo maanaa warkaas laga sheeg sheegay iyo run u qaatay. Marka waxaa noo imaan doonta haddii la yidhaahdo sababta marka kitaabka loo qoray in wax noocaas oo kale ay jireenoo war laga sheegay darteed uuba u qoraba risaalada. Madhabka Shaaficigana si weyn buu ugu khidmeeyey Imaam Musani, oo Shaafici laftiisa wuxuu yidhi: almusaniyu naasiru madhabi, madhabkeyga isagaa u gargaaray buu leeyahay, sida Dahabi uu sheegay fi kitaabkiisa Siyarka. Isagaana marka sabab u ahaa in madhabka Shaafici uu faafo oo dunida ku faafo. Boyti kadibna isagaa maaragtay ardadu wax ka qaadanayeen oo wax u dhigaya. Kutubtuu qora marka waxaa ka mid ah Axkaam Alqur'aan oon la haynin, Ifsaad Taqliid yaa ka mid ah, Alamr wanahyi cala maana Shaafici, Atargiibu fi lcilmi, kutubtaas o dhan lama hayo, Aljaamic Alkabiir, Aljaamic Asagiir, Sharxu Sunna isaga waa kan aha, waa kan haddaan haynaba, Almabsuut fi lfuruuc lama arkin, Almukhtasar Alkabiir isagana waxbaa laga soo naqnaqliya, culamada qaarkood waa ka soo naqliya, lakin maana arag. Mukhtasar mukhtasarna waa midkan mashhuurka ah oo Shaaficiyada isaga ka dambeysay ay sharxeen kana faa'iideysteen, oo shuruuxdaas yaa la ikhtisaariyey oo markaasa kutubta ka dambeysay saas loo qoray. Ilaa iyo 20 sano yaan mukhtasarkaas qoraaya buu leeyahy Musani. 3 jeer baanan maaragtay wax ka babedelay buu leeyahay, oo sidii 3 jeer oo kale la qoray camal leeyahay. Aad baa loo amaanay marka kitaabkaas. Waana kitaab nacfi badan oo barako badan buu ahaa sida culamadu ay sheegeen. Wuxuuna leeyahay bilowgiisa, wuxuu leeyahay anugu kitaabkan waxaan kasoo ikhtisaariyey cilmigii Imaam Shaafici iyo marka wixii hadalkiisa laga qaadanaya, si aan ugu soo dhoweeyo cilmigii Shaafici qofkii doona, anoo u sheegaya maca iclaamihi nahyahu can taqliidihi wa taqliidi gayrihi, anoo dadka u sheegaya in Imaam Shaafici uu dadka uga digi jiray in iska taqliidsadaan. Taqliidku waa maxay? In qof hadalkiisa aad iska qaadato daliil la-aan yaa la yihahdaa. Aimadu saas ma ahayn, iska kay raac wax la yidhaha ma jirin. Marka waxaan dadka ugu soo dhaweynaya buu leeyahay cilmigaas Inuu qofkii maarata ka faa'iideysto, liyandura fiihi lidiinihi wayaxtaata fiihi linafsihi. Marka kutubta uu qoray xoogaa waa cadad baa lagu sheegay, laakiin waxaa laga hayaa uun mukhtasarkaas fiqiga iyo sharxu sunnaha yaa hadda kolley la hayaa. Marka wuxuu dhintay sanadkii 264-kii. Haddii aan bilowno marka kitaabka, nushadan hadda marka asalka noo oh matniga waxaa taxqiijiyey, waana dabcadii hadda muctamadka ahayd, shiikh la yidhaahdo Doctor Jamaal Cazuun oo Liibi ah, ardayda Jaamaca Islaamiya ka mid ahaa, waan isnaqaanaa. Marka dabcadan hadda anu aan hayo idinkuma haysaan, waa dabcadii saddexaad, 1440 yaa maaragtay la taabacay. Marka tanaad ictimaadaysaan, waxaan tan ka akrino yaa asala, waxay furuuq yaryaraa jirta oo ku saabsan xagga nusakha siday isu khilaafsan yihiin. Idinku dabcada haysaan waa tii koowaad saan malaynaa. Marka Imaam Musani muxuu leeyahay? Bismi illahi araxmaan araxiim. Casamana allahu waiyaakum bitaqwa wawafaqanaa waiyaakum limuwaafaqati alhudaa. Waa matnigi taas, laakiin waxaa ka horreeyey xoogaa sanadkii kitaabka lagu wariyey oo la sheegaayo. Waxaan umalaynaya in hadda la akhriyana wax weyn noogama qarsoona, laakiin waxaa muhima warkan lagu khatimay oo Caliy bn Cabdillahi Alxulwaani uu leeyahay: kuntu bitarabulus almaqrib, waxaan joogay buu ku leeyahay meeshaan Tripoli la yidhaahdo. Tripoli waa taqaaniin aan malaynaa, waa caasimadda Libiya, soo maa? Waagi hore marka maxaa la dhihi jiray? Tarabulus almaqrib, sababta Tarabulus kalaa jirta oo mashriq ku taala, waxay ka mid tahay waddanka Lebnaan la yidhaha hadda. Marka wuxuu ku leeyahay meesha Tripoli la yidhahdaan joogay, fadakartu ana wa asxaabun lana assunna, anigii rag kale oo asxaabtayda ah yaa sunnadii iyo caqiidadii maarata saxda ahayd iyo wax noocaas oo kale aan ka sheekaysanay, ilaa an dakarna almusaniya, ilaa an dakarna almusaniya, ilaa aan Imaam Musani aan ka soo gaarno. Ile aimadii kale la sheega moogta, Imaam Axmed iyo imaam maaragtay fulaan iyo yaa la sheegaa. Musani baan sheegnay buu yiri, Allahu naxariistee. Faqaala bacdu asxaabina, asxaabteena qaarkood baa waxay yidhaahdeen: balaganii anahu yatakalamu fi lqur'aani wayaqifu cindah, waxaa soo gaartay inuu qur-aanka maaragtay ka hadlo, si aan fiicnayn uga hadlo, waqfi uu sameeyo. Anugu waa makhluuqna malihi, waana makhluuq, yani waa makhluuqna malihi, makhluuq maahana malihi. Waqfigu marka macnihiisu waa saas, meel dhex inuu taagan qofka iska dhiga, waana bidco aad u xun oo khabiisa. Waxaa waajiba in la rumeeyo qur-aanku inuu yahay kalaamkii Alle, minhu badaa wa ilayhi yacuud wa huwa gayru makhluuq. Maadaama dad waa makhluuq dhaha ay yimaadeen, ma tilmaan Ilaahay oo makhluuqaa jirta? Waaba tilmaanta Ilaahay, qur-aanku waa tilmaan Ilahay, soo maa? Bal ijraamka ay galeen nimankaas fiiri oo Muctasilada la leeyahay, waxay leeyihin alqur'aanu kalaam ullah, intaas waan ku waafaqsanna yidhahdeen, laakiin waa makhluuqay leeyihin. Bal ka war, tilmaan Ilahay oo makhluuq lagu sheega waa jariime aada u weyn. Waana midii maarata gadaal dambe nimankan Muctasilada markay xoogeysteen oo dowladda ay tamakuneen ay ahlu sunnaha ku dhibeen. Waan hadaad sheegayna maarata in aimada la dhibay. Marka wuxuu leeyahay waxaa macnaha soo gaartay inuu waqfiga aaminsan yahay, madhabkiisa madhabka ahlu sunnaha uusan ahayn. Wadakara aakharu, nin kale wuxuu sheega meesha isaguna fadhiyey, anahu yaquuluhu, waxaa dhici karta in laga wadaba yaquulu bikhalqi lqur'aan. Labaduba marka waa baatil, wax ka jira male moogta, labaduba waa been abuurad. Dadkan marka wax soo gaaray un bay ka hadlaayeen, balaganii balaganii buu ku leeyahay, wax saxna maaha. Macalasaf waxaa loo baahan yahay marka maarata qof aad ku kalsoon tahay oo walaalka ah oo maaragtay sunnadii ku taagan wax kaa soo gaaraan inaad isaga la xiriirto Oo aada weydiiso oo aad wix iska hubiso. Laakiin haddii dicaayadihii layska qaato, waa dadkii ahlu salaaxa iyo dadkii ahlu sunnada o dhan baad weyneysaa. Ilaa cadow moogtahay waa iska dhooban yahay 24-ka saac, xasad iyo been abuurad iyo balaaya jirta. Iyo zamankan hadda waxaaba yimidba soo maaha, hadalla la googoynayaa yimid. Maxay yidhahdeen? Dhakaa istinaaci waxa la yihahdaa jira, ma aqaan Ingiriiska maxaa lagu yihahdaa? Ya AI. Waxaa dhici karta codkii qofki in loo adkeysiyo. Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo Albani oo hadlaa wax u eg in lagu keenaa hadda dhici kartaba. Been abuuradku halkaasuu gaaray. Madaan xishoonayn oo Ilahay ka cabsanayn moogta. Waxaan moogtahay social media laleeyahana balaayo kastaa ku jirta. Ahlu bidac bidcooyinku ay khariid yihiin yaa ku dhex jira oo ahlu sunnihi ku been abuuranayo. Gaalaa ku dhex jirta, maadaa ka celi kartid oo carabigiina yaqaana, ay dhici karta xataa diinkiina wax ka yaqaanaan, oo magac islaam kuusoo qoranaya oo been muslimka ka faafinaya, been marka qaarkood diinka ka faafinaya. Waxaas dhan waa ka buuxa. Marka halas ilaaliyo. Wuxuu leeyahay marka ninkii Cali bin Cabdillahi Alxulwaani: ilaa an ijtamaca macanaa qowmun ukhar. Kolley nusqo kale aakharuun baa ku taala, saasaa fiican. Ilaa qolo kale ay noo yimaadeen, haddana dad kale noo yimid. Fagama annaasa dalika gaman shadiida, aad bay maaragta u murjisay arrintaasu dadki. Waxaas laga sheegaayo shiikha oo imaamka laga sheegaayo aad bay u murjisay. Fakatabnaa ilayhi kitaaban, annagoo meeshaa Tripoli la yidhaha joognaa yaan waraaqu soo dirnay buu leeyahay. Nuriidu an nastaclima minhu, maxaana doonaynaa inaan ka hubsanno arrintaas oo asaga aan weydiino. Fakataba ilayna sharxa sunna, kitaabkaanuba soo qorayba. Marka jawaabtiisu maxay noqotay? Kitaabkan inuu qoro oo uga hadlaayo fi alqadari waalirjaa'i waalqur'aani waalbacthi waalnushuuri waalmawaasiini wa fi nnadar, oo ru'yadii uu ka wada sida muuqato. Marka tafaasiisheeda waan ka sheekayn doonaa haddii la yihahdo, sababto shiikhu qadarkiina waa ka hadlay oo dadna ay inkiraayeen, dadna sugiddiisa ay ku talax tageen oo mujbiro la yidhahdo ama jabriye la yidhaahdo, iyo irjaagii oo isaguna iimaanka ku saabsan ay ku leeyihiin maarata acmaashu iimaankii ka mid maaha, qaarkoodna ay khulaad ay yihiin oo xaalkooda uuba maarata culus yahaba, laa yaduru maca aliimaani macsiya iyo kuwa leh, iyo xataa maarata matala macaasi maba la cadaaba iyo wax noocaas oo kale ah. Kalaam aad u khatar badan ay ku hadlaan marka qaarkood, yani kufri ah. Dadkan ahlubidaca dad badan oo kamidu waxyaaba kufriga ku hadlaan, lakin waxaas kufriga markay caddaato inay kufri yihiin oo kitaabkii sunnadii ku caddahay oo ahlucilmigii maaragtay ijmaacooda ay ku caddahay, qowlkii waa kufri. Laakiin qof kastoo ku hadla mala takfiirana. Arrintu waxay u baahan tahay tawafur shuruud iyo intifaa lmawaanic wax la yidhaha. Waa in shuruudii qofkii wax lagu gaalaysiinayo meesha taallo, mawaanicna aysan meesha oolin. Marka marar fara badan qofka isagoo maaragtay wax kufriya ku hadlay ama xataa kufri ku dhacay, yaan la isaga xukumaynin kufrigii, oo ama ta'wiil ama jahli maarata ama khata iyo wax noocaas oo kale ayaa imaanayo. Calaa kulli xaal, maqaalaad aad u xun baa jira oo ahlu bidcu ay ku hadlaan. Qur-aankii oo kale waa kaasa, waa makhluuqay ku leeyihin, waa kufri, shaki kuma jiro. Tilmaanta Ilahay baa lagu leeyahay waa makhluuq. Mogta tilmaanta ilahay say makhluuq ku noqotaa? Allihii khaaliqa ahaa yaa leeyahay tilmaantiisu waa makhluuq. Iyo walbacthi wanushuur buu ka hadlay, issoo saarid dambe iyo maaragtay miisaanka dadka la miisaami doono iyo acmaasha la miisaami doono, miisaankaas yuu ka hadlay iyo ru'yadii. Fakataba marka wuxuu qoray bismi illahi araxmaan araxiim. Horta waqtigaan haysano intuu leegyahay? Aaw raggii maamulka ya 18 daqiiqo waa wadaynaa marka, soo maa? Haye, waaya. Bismi illahi araxmaan araxiim wuu leeyahay shiikhu: casamana allahu wa iyaakum bitaqwa. Allaha na xifdiyo oo na ilaaliyo annaga iyo adinkaba, taqwada Allaha nagu ilaaliyo. Taqwadu marka maxay tahay? Waa awaamirtii oo la sameeyo, manaahidii iyo wixii la iska reebo laga joogsado yaa taqwo ah. Talqi ibnu Xabiib baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: waa alcamalu biaacati illaah, in taacada Alle lagu camal falo, Makhaafata cadaab illah, alcamalu biaacati illaah rajaa raxmat illahi buu leeyahay, iyadoo naxariista alle la rajaynaayo, calaa nuurin min allah, iyadoo nuur alle xaggiis ka yimidna lagu taagan yahay, macnaha cilmi lagu taagan yahay. Taqwadu marka waxay kaloo tahay in laga tago wixii alla uu naga reebay makhaafata ciqaab illaah, iyadoo ciqaab kale laga baqaayo, calaa nuurin min Allahi, wuxuu qofku uu iska ilaalinayo lafteedana uu cilmi u leeyahay oo uu hayo. Marka taqwada Allah nagu ilaaliyo yuu leeyahay, ducadaas buu sameeyey. Wawafaqanaa wa iyaakum limuwaafaqati alhudaa, Allahna na waafajiyey buu leeyahay annaga iyo adinkaba inaan hanuunkii iyo sunnadii aan waafaqno, Allahna waafajiyey buu leeyahay. Waa duceeyey marka shiikhu, ila dad walaalihiisu wuxuu qoraayo moogta. Amaa bacdu, intaa kadib, fa inaka buu leeyahay marka adugu sa'altanii waxaad weydiisay an uudixa laka min asunati amran tusabiru nafsaka cala atamasuki bihi, inaan kaaga caddeeyo sunnada xaggeeda arrin aada naftaada ku xabisto ood ku sabar siiso inaad macnaha qabsato oo ku dhegto, wa tadra'u bihi canka, oo aada isaga difaacayso ood isaga celinayso shubaha alaqaawiili, hadallada ay dadku ku hadlaan iyo maqaalaadkooda laga soo wariyay ku hadlaan oo ay macnaha caqiide khaldan sheegayaan, shubhooyinkoodii aada isaga difaacayso oo kaa celiya. Inaan sidaa kuu sameeyo yaan maaragtay usoo qoray buu leeyahay kitaabkan. Sidoo kalena aad isaga difaacaysa buu leeyahay wasayqa muxdathaati adaalliin, leexashada iyo dhunsanaanta bidcooyinka kuwa lunsan, iyagu lunsan, ila iyagoo lunsan yay adigana ku luminayaan maogta, waxay ka shaqaynayaanba an yasuduuka can sabiili illah. Hadduu iska dhunsan yahu meel iska fadhiisto dhibkiisu waa yaraan lahaa mogta, asagay ku koobnaan lahayd. Laakiin ahlu dalaal fara badan waxay ka shaqeeyaan inay dadka lumiyaan oo shubhooyin ku furaan. Marka shubhooyinkaas waxaa loo baahan yahay qofkii haddi cilmi leh ee shubhadii radin kara dadkii ha u caddeeyo oo ha yidhaahdo hebel baa shubha bannaankii soo dhigayoo dadki inuu fidneeya rabaa, jawaabteeduna waa sidaa. Laakiin taalib cilmigii maalan shubhadii si looga jawaab aan garanaynin, wixiina lagu soo arooriyey, hadduu kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii wax ka garanayo midii uu yaqaanay ha ku sugnaado. Waxaan qofkan uu wadana ama loo soo guurinayana waa inuu yidhaahdaa waa shubahaad, shubahaadkan anigu maaragtay ma rabo, diinkeygaan ilaashanaya. Taasaa muhima, sababtoo ah salafku badanaa waa iska ilaalin jireen la doodidda ahlubidaca. Imaam Maalik waa tii nin uu yimid oo uu yihi maaragtay aan doodno, markaasuu wuxuu yihi oo kaale haddaad iga maarata qaalib noqoto maxaan samaynaa? Way soo raacaysaa buu yidhi. Anigu haddaan kaa qaalib noqdana waa kusoo raaca, mid saddex hadduu yimaado ka waran uu yidhi, ya oo labadeednaba naga qaalib noqdo waa raacaynaa uu yidhi. Marka waa dad wareersan moogta, oo ahlu shubaha iyo maarata ahlukalaamkan iyo waxaani waa dad aada u wareersan. Marka in lala dhex gala maa waxooda. Marka wuxuu imaam Maalik yidhi diinka alle waa cadyaha buu yidhi, maaragtay haddaad adu wareersanta waa iga tag. Hadal macnihiisu saas oo kale uu yahay. Marka ma jeclaan jirin in waqtiga isaga lumiyaan dadka noocaas oo kale ah, sababto dadaan shaqa lahayn baa jira oo sunnadii ka tegey oo kitaabkii alle maaragtay si qalada u fasiraaya oo lunsan, ayaga laftooda wareersan, oo haddana shaqo ka dhigtaba inay dadka la doodaan, waqtigana ka dhameeyaan, diinkana ka fasaadiyaan, iyose waqtiga kaa dhumin. Wuxuu leeyahy imaamku waqad sharaxtu laka minhaajan muudixan, waxaan kuu caddeeye buu leeyahay dariiq wax caddeeya. Ma garanayo haddii adinka si kale idiin qoran tahay, ogaada tana muctamada waa sax soo maa. Lam aalu nafsii wa iyaaka fiihi nusxaa, mana gabadfalna ma aana samayn buu leeyahay aniga nafteyda iyo adigaba inaan macnaha naseexo idiin soo qadimo. Bada'tu fiihi bixamdi illaahi di rashadi watasdiid, waxaana ku bilaabay buu leeyahay mahadinta alle, inaan alla mahadiyo oo xamdi o dhan alle inuu mudan yahay aan sugo, allihii maaragtay hanuunka u saaxiibka ah oo xanuuninayay dadkana maarata asagu sawaabka waafajiya alle.
Wuxuu leeyahay imaamku: alxamdu lilaahi axaqu man dukira. Mahad dhammaanteed Allah iska leh. Wixii mahad lagu mudan lahaay oo dhan Allah hadda waa ku sifaysan yahay. Isagaa na abuuray, isagaa na arsuqa, isagaa maaragtay na hanuuniya, nicmo kastoo aan haysanana isagaa noo gala. Kula xuso alle asaa u mudan. Wa awlaa man shukir, mid loo mahad celiyana alle asaa ugu habboon. Wa calayhi uhnii, alle ayaanan ammaanayaa buu yiri. Alwaaxid asamad, alle waa mid keli ah oo waaxid ah, sifaadkiisa iyo afcaashiisa maaragtay iyo inuu cibaadada isagu mudan yahaba keli buu ku yahay alle. Ma wax kaloo alle cibaadada la mudan baa jira? Maya. Tilmaamaha alle uu leeyahay oo kale dulla miyaa jira? Maya, keli buu leeyahay. Afcaashiisana waa sidoo kale. Assamadu waa midka maaragtay xaajooyinka loogu qasdo oo sifaatulkamaal oo dhanna ku sifaysan. Macaani kale salafka laga soo naqliyana kelmadda waa ku jiraan. Laysa lahu saaxibatun walaa walad, alla ma laha zawjo, ma laha. Allihii khaaliqa ah oo khalqigo dhan wada abuuray miyaa zawjo u baahan? Wax naaqisa zawjo ma ogtahay u baahane oo ilmo iyo raadina iyo howlo kale iyo alla marka saaxiibad male, waladna male, saa uma baahnee. Waa khaaliqii maaragtay makhluuqaadka o dhan. Jalla can ilmathiili, alla maaragtay waa uu ka weyn yahay mid maaragtay yani isaga shabaha. Falaa shabiiha lahu walaa cadiila, wax isaga shabaha ma jiraan, wax maaragtay mathiilkiisana oo lamidana ma jiraan. Marka alla wax u dhigmaahi ma jiraan, wax shabaha ma jiraan, wax lamida ma jiraan. Intaas rabaa inuu caddeeyo, uu ku adkeeyo hadalka. Asamiicu albasiir, alla waa mid maqalkiisu uu xeel dheer yahay. Albasiir, alla waa mid araggiisu uu xeel dheer yahay. Alcaliimu, alla waa mid cilmigiisu uu shaamil yahay oo wax walba uu shamliyo. Alkhabiiru, oo maarata wax walba baatinkooda og iyo guntooda. Almaniic waa allah maaragtay casiiska ah. Alrafiic ee sarreeya, khalqigiisa waa uu ka sarreeyaa waana uu qahriyey. Intaba alla waa ku sifaysan yahay. Caalin calaa carshihi, alla carshigiisa waa uu ka sarreeyaa. Sharax waa in wax yar lenkaga taabtaa, soo maha? Sheekh Axmed Ibn Yaxya Najmi sharxiisaad haysataan. Marka meeshaas caalin calaa carshihi muxuu leeyahay? Culuwiga alle inuu khalqigiisa ka sarreeyo adilo fara badan yaa ku soo aroortay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ilaa iyo 1000 daliil yaa culuwiga loo hayaa. Marka culuwigu waa mid daati ah iyo mid maaragtay inuu carshigiisa ka sarreeya ah. Kan daatigana nusuus fara badan baa kusoo aroortay, kan carshiga ku khaaska ahna nusuus fara badan baa kusoo aroortay. Adilada marka culuwiga caamka ahaa tusinaysa waxaa ka mid ah: aamintum man fi alsamaa'i an yaksifa bikum alarda faida hiya tamuuru am amintum man fi alsamaa'i an yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir. Ma waxaad aamin ka noqoteen allihii maaragtay sarreeyey oo khalqigiisa oo dhan ka sarreeyey? Fi samaai maxaa lagu fasira hadda? Waa fi lculuwi, ile alle carshigiisii oo samaawaadka ka sarreeya, carshiguna ogow samaawaadka iyo dhulka laisku daro waa ka weyn, carshigaasuu alle ka sii sarreeya. Marka fi samaai marka de alculuwiga laga wadaa. Marka makhluuqaadkiisa o dhan bu alla u ka sarreeya. Kaas miyaad ka aamin noqoteen inuu dhulka idinla gooyo? Aayad kalena alle wuxuu yihi: ilayhi yascadu alkalimu alayibu walcamalu asaalixu yarfacuhu.
Yani kelimka ayibka alla ayuu maarata kor u aadaa, camalka saalixana alla kor uu qaadaa. Xadiidkii mashhuurka ahaa oo Imaam Muslim uu wariyey, Mucaawiya ibn Alxakam jaariyad uu lahaa yuu dharbaaxay. Sababtu u dharbaaxana waa maxay? Ari ay ilaalinaysay yaa neef ka mid ah maaragtay bahalla tegay. Markaasuu xoogaa shallaayey, wuxuu marka go'aansaday inuu xoreeyo. Rasuulkuna sal lla ly slam gabadhii su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: ayna Allah? Alla xagguu jiraa? Qaalat waxay tihi: fi samaa, culuwgi wuu jiraa. Way tilmaantay, kolley carabi ma aysan aqoonaa la yidhi. Man anaa buu yidhi marka, anugu yaan ahay? Waxay iyadana tilmaantay: anta rasuulullahi bay tiri, rasuulka allah tir, allah ku soo dir. Marka allah rasuul rumaysantahay, soo ma jeedi? Muxuu yidhi marka? Actiqhaa buu yihi rasuulku sal slam, gabadhan xoray buu yidhi, fa inaha mu'mina. Iimaan buu uga markhaati kacay rasuulku sal slam. Marka qofkii macnaha culuwiga alla sugay, alla wuxuu uga markhaati, qofkii culuwiga alla sugay, rasuulku sal slam muxuu uga markhaati kacay? Wuxuu uga markhaati kacay iimaan buu uga markhaati kacay. Waa daliil maaragtay xadiid ah. Ahlu sunnuhu marka way ictiqaadsan yihiin culuwiga caamkaana, way ictiqaadsan yihiin inuu caalin calaa carshihina, way ictiqaadsan yihiin. Waa culuwi khaasa kaas. Laakiin goormuu dhacay? Waa markii samaawaadka iyo ardada la abuuray kadib waaye alistiwaau cala alcarshi. Lakin taa macnaheedu maaha inaan alla maaragtay ka sarraynin maaragtay khalqigiisa amuusan sifatu culuwi ku tilmaanayn. Marka alla khalqigiisa waa uu ka sarreeya, waana ka baxsan yahay. Sababta markuu khalqigiisa abuuray, alla khalqiga kuma abuurin daatadiisa dhexdeeda kuma abuurin, ma garat, ee khaarijku ku abuuray. Laakiin dadkan culuwiga aan sugin, macnaha caqiidadoodu waa maaragtay aad bay u kharibantay. Laakiin haddana khalqigiisa alla waa uu la jiraa, cilmi ahaan buu ula jiraa, wax walba waa ogyahay, wax ka qarsoon alla ma jiraan. Walaqad khalaqna alinsaana, insaanku waa abuurnay buu alla uu leeyahay. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, wax naftiisu waswaaska ay maaragtay ku waswaasinaysana waan ognahay buu yihi, waxaas kama qarsoona alle. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Qurbigan marka waa qurbi bilmalaa'ika, malaa'igta baa hadda laga hadlaya. Waayahay, wahuwa daanin bicilmihi buu yihi min khalqihi. Marka shiikhu Imaam Musani, alle yani khalqigiisa waa uu u dhow yahay, cilmigiisu ugu dhow yahay. Wa huwa macakum markii alle uu yidhina, waxay ku fasireen salafkii in macnaha bicilmihi laga wado. Marka cilmi ahaan buu marka khalqigiisii uu ugu dhow yahay. Masaladii marka qadarkuu geli doonaa, xoogaa waa dheer yahay, waxaan u malaynaa inaan berri ka dhiganaa fiican. Wabillahi towfiiq.